Waa tooganaysaan, gashiyo godobtoona male. Waayo adigiyo samboor iyo xiiqdheer qaba in dhulkaagii la faadhfaadho, xeeraan calig ina gumeed baa tahay, doofaara, waynaad ku dishaan. Wax allaale wax in la keeno waa ninka la yahay ina Muraad, ina Xinif, Cali Mareexaan, ina Kaahin. Wax allaale waxaa kii yimaada waynaad ku toogataan. Reer Saraareed baan la hadlaya, diyaargarooba dhallinyarada yara reer Saraareed. Bal daawada waxa laydinku wado $20 oo ku shuba qiimka lagu siiyo, aroorta waad ka gaajoonaysa. Saasaad doonaysaa nasabadaadi inaad ku iibiso. Taasina waa taasoo waxa weeyaan ninkaa Maxamed Jaamac arrinkaa uu ka dhawaajiyey. Iminkaba waan idiin sheegayaa, waan idiin digayaa, waxaan idinka digayaa arrimaha.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دكتور دبر.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan ku salaamay, Soomaalidana dhegeysanaysana waa salaamay.
Maasha Allah.
Jimco mubaarak baan leeyahay.
Jamca mubaarak.
Allah ducada naga aqbalay maalinta jimcaha. Khayr baan nii rajaynayaa. Inta bugtana Allah caafiyaan leeyahay.
Aamiin.
Kasoo gudub. Waxaan kasoo bilaabaynaa hadda sidii caadadeena ahayd, halkaa iyo koonfurtaan kasoo bilaabayna.
Waay.
Waxa weeyaan Buuhoodle wixii ka dhacayay dee waa la wada arko, oo sidaa fogaan aragga oo aan uga wada aragnaa looga wada arkay inay garaadadii iyo intii halkaa deganayd ay si fiican loo heshiiyey, oo xitaa maxaabiistii meesha la kala haystayna si fiican laysku qaabilay. Laba nin oo malaha meesha lagu hayay waa sii deynaynaa layidho, saa layskugu qaabilay sidaas. Taasi waa halka. Waxa weeyaan waa soo halkaa ka kaalay ninkii Guruuje iyo dad kale ka hadlaysiin. Horta ninka Guruuje waa nin wanaagsan, dadku dhinac bay wax ka arkaan. Ninkaasi wuxuu nin wanaagsan ku yahay wixii ay dadku qarinayeen ayuu horta bannaanka keenay.
Ku jare dhe, ku jare, ku jare.
Ku jare, ku jare wixii ay dadku qarin. Ha, dadka waa la dhegeystaa. Marka nin kastiba waxbaa ka soo baxa wixii oliga lagu sheekaysanayey ayuu ninkan bannaanka keenay.
Hahe. Sax.
Marka ninkaasi nin bacanba maaha dee, wixii unbuu dee bannaanka soo saaro. Dee kol haddii wixii lagu sheegay aad war heshay, tala waxaa markaad war heshaa tala la helaa, soo ma garan? Marka ninkaasi waxba maaragtay muu qarinay, sidii ay waxba ahayn unbuu dee sheegay.
Haye, eeg.
Ninkaasi dee
Ma arrin isaga ka yimiba kow dheh, mise waa arrin lagula socdo oo de wixii ay beesha ku sheekaysanaysay unbuu public keena?
Hadda eeg, waxaa ka sii horreeyey Sac Gabiley baa kasii horreeyey helo wax isaguna halkan kolba wax maaragtay dacaduna maaragtay meeshan ka hadlayo, soo ma garan?
Waa gartay.
Gabiley wuxuu lahaa sunnagii. Marka waa daba socodkii uun.
Sax.
Hadalku waa kala duwanaaday, laakiin waa daba socodkii uno wixii gudaha oliga lagu hadlayay bay banaanka ragga keenay. Isma haysan karaan, soo ma garan? Marka reerku dee reerku in kuu aamusanoo markaaba ku qaniinti iyo in hadashaba dee waa wax iska jiro. Dee intaa hadashaybaa dee laga faa'iidaystaa oo sirta ninka qolada kaa soo horjeedo waa la dhegedhegeeyaa, wixii ay ka soo baxaabaa dee ayaa tala laga qaataa.
Sax.
Marka ninkaasi warka war cad buu de halkaa keenay.
Sax.
Halka ay ka taagan yihiin maanta reer Boorama, halka ay ka taagan yihiin buu dee ninkaa qayaxay oo dee wax loogu noqnoqdo meeshaa male.
Sax.
Soo ma garan? Marka waxa weeyaan Samaroon iyo Ciisena iyadana waa u bilaabato hawshoodii waa la bilaabay.
Sax.
Somaad garan?
Sax.
Marka brofeseerka inkastoon anigu maaragtay sida uu waxu aan dee iskaba taabacsanaa, haddana maraa ka dhacday, de maraa ka dhacday, maro ayaa ka dhacday.
Haye.
Waxa inaan isku qariyo haddana maaha. Waxa weeyaan intuu khudbaday, uu khudbadii soo waday, soo waday, uu yidhi Gabiley, Awdal, Selel, intuu soo waday buu yidhi haddii aan annagoo Samaroona aan maanta wada heshino, dhinac u wada jeesano, Ciisena uu nagu daba tukanayaa buu, uu nagu daba tukanayaa buu. Marka wuu nagu daba tukanayaada Waa hadal xinafle weeyaan.
Waa khalad. Waa run.
Marka reer dhanba adigiibaa maaragtay dacwinaya, wax ka dacwinaya. Haddii aad adigii reer kale aad Aad gefka lagu sii geysato tira uu nagu daba tukanaya. Dee taasina wax meesha yaallo beesha Ciise qabata Maaha.
Ha, maaha. Sax.
Nin markaad aad la hadlayso, reer markaad la hadlayso, agtaada ka day, agtaadaa laga dayaa wax. Markaad adigu siyaasi tahay eed wax doonayso, eed xisbi tahay, aad kartata doonayso, dad waxbaad doonaysaa, waxbaa inaad soo jiidato doonaysaa, ma dad baad welibana la xaqiraysaa u leedahay Ciisaa lagu daba tukanay?
May.
Ciisaha ku daba tukanaya halkuu ka arkay waxaasi? Tun meesha taalo annaga qabanaysa horta Waxaan anigu jeclaa inuu yidhaa waa isku duubni baan meel wax ku maraynaa inuu yidhaa Ayaan anigu ka jeclaa.
Maaha. Sax. Sax.
Soomaaliga, dadka Soomaalida horta sida ay yihiin anigu waan garan waayo.
Sax.
War dadkan ma dad laysku sii darayaa mise waa dad maaragtay inaan laysku soo hagaajiyo Oo laysku soo dhaweeyo, walaalnimada laga soo shaqeeyo ayay waa nagu daba tukanaya markuu yidhi, dee dadka kale xumaan ba u qaadanaya.
Anigu waa yaabanahayba dee. Waa garta.
Marka imaamaan adigu ogoleen hadduu waa ku tujin ku yidhaaho, dee ma dhacaysaba.
Waa ereygaa ku jaro oo kale.
Ya.
Waa ereygaa ku jaro oo kale.
Ha, oo kale weeyaan. Adoo wax doonaya haddana wax kala kharibaya.
Waa khalad
weeyaan. Hargeysa waxa ka dhacda maandhaweyto aas la aasiyo, aaskii laysku dul qabsado layidhi annaga kuma tukanay sidii annaga anaa ku tukanay, adigu kuma tukanay sidii loo meeshii laysku qabsaday waa qabrigii dushiisii soo galay. Dee maslahadaa dee layskugu dul qabsanayaa dee meeshana Awdal iyo Salal maslaha meydkaba layskugu dul inaan iskugu dul qabsanaa dee meesha ayaa dee imanaysa haddii dhinac loo wada kici waayo meydkaa uu kasoo taamano qaado. Waxaana sidan aad leedahay waa ragsaada, waa dadsaada, waa qoomiyadsaada, waa qoomiyadii aad u baahnayd maanta inaad garab aad ka dhigata.
Nacam.
Kuma garan. Marka dadku hadday dadku isqaban waayeen odhan waayeen war waxa caynkana annagana nooma fiicno, adigana kuma fiicno, ninkaasi sidaan aan ugu calool fiyoobayn maaragtay ugu fiicnaa ayuu duul dhan yidhi wuu nagu daba tukanaya.
Sax.
Dee waxa waa qaadi kari weyne ayay noqoto, annagu taas waa ka cadoona. Ciise haddaan nahayna annagu cidna ma aflagaadayno, cidna ma cayno, cidna maaragtay ma xaqirno. Arrintayadu wixii noo wanaagsan uma ka hadalna, reerna ma cayno, reerna ma aflagaadayno, reerna maaragtay xumaan kuma sheego.
Sax.
Marka iminka tani socota Samaroonku horta ninkaasi Samaroon oo dhan ma odhanayo, ninkaasi hadduu apologies waa inuu ka bixiyo, uu raaligelin arrinkaasi ku dabatukashada uu sheegay, waa inuu hadduu wax ka doonayo dadka isku soo hagaajinayo waa inuu ka bixiyo.
Sax.
Raaligelin cad waa inuu halkaas soo joogsado arrinka oo uu ka bixiyo.
Sax.
Taasi waa xagga. Waxaan anigu jeclaa oo weliba in ay labada gobol isku tagaan war shiraan, ay meel ku wada shiraan ba.
Sax.
Iminka iyagiibaa gaar u shiray, Ciisana wuu shiri doonaa de nin kastiba de hadeeto taladiisu garan doona, Ciisana is buu shiri doonaa.
Sax.
Wixii ka soo baxana ummadda ayaa loo sheegi doonaa.
Sax.
Faysal Cali Waraabena waa ki yidhi Belegubadle meeshii na geeyo oo aan iska shirno.
Sax.
Ninba reerkiisa dee ha u shiro.
Sax.
Ninba reerkiisa Ha u shiro oo wixii uu dan moodo reerkiisa ha ku wado.
Ha u shiro. Sax.
Nin baa lagu daba tukadaa walaa nin baa ku daba tukada ninkaas.
Sax.
Ninna nin hadeeta maanta madaxa uga salaaxay.
Sax.
Dadka ay tani isku keentay ee meel wada dega wixii dantooda ah hadday garan waayaan way ku kala tegayaantii.
Waa run.
Maanta Dhulbahanta soo halkaa ma dhaqaaqin oo halkaa iskama marin. Dee nin kastiba saabuu maaragtay meel u maray.
Sax.
Haddii ay dee maaragtay uu ninkan maaragtay la iscajabiyo annagaa reerka ugu sarreyna, annagaa maanta wax tarayna.
Abti, waa sidaad sheegtay, meel unbaa reer waliba uu iska tegaya, waayo waxaana sida ay ku socoto iyo waxay ku hadlayaan wax lagu wada joogo, wax lagu wada joogo anigu ma arko, ma arko. Ma run baad doonaysaa mise been?
Kala joogtii maanta ha.
Ma run baad doonaysaa mise been? Wax lagu wada joogaa ma yaalin meeshan Hargeysa layaa, waa kala dhaqaaqaya.
Maraduga qofkii wata kolba meel bay ka dilaacaysaa, soo kolba meel bay ka dilaacaysaa.
Waa run.
Ya. Waxa weeyaan dee maanta arrinkaasi wuu fool xumado siday aan annagu ku sheegayna war ummadda Somaliland ha layskugu yeedho dhinaca la wada jeesto.
Ma jirto, ma jirto, ma jirto.
Kowde marka Hargeysana dee waxa ka socda waa annaga aragnay. Dadkii lacagtii waa heen maalintii dhowta aad sheegaysay oo dadkii basaska wixii ay hantidii ay dhigtay baadankii waxba waa la waayey, waa kuwii shalay toole banaanka u soo baxay. Marka xoolihii oo dhanna meelay mareen dee ninkaan weydiiya waa anigii ku lahaa. Kowde marka.
Nin kastiba dantiisa waa inuu garto, uu reerooga halka ay la marayaan ay gartaan. Taasi waa sidaa. Ciisaha haddaan ka hadlo, Ciise waa iska shiri doonaa hadduu Ilaahay yidhaa, war fiican uu ka soo bixi doonaa. Cidna aflagaadi iyo waxaan ma lihin maanta. De annaga maxaa aamusiyadda marka nin kastaba uu dhinaca u sara joogsado? Ma markuu daadkuna qaadan de annagu sugayna? Ma sugayno. Annaguna adika waa tashanayna. Dee ninba reerkii guurta, reer maaragtay naagtii raacda wey. Ninba meeshuu Alla dhigayna uu ku dambayna, ninba Alla meeshuu dhigay uu ku dambayn doonaa. Oo wixii dagaal iyo wixii balaayo soo dhacayba maanta ninba halkii uu ahaa unbuu dee joogaa. Nin meel kala u hamiyo meeshaa baan le ha yidhaana, waxaasi meesha ma taalo ee maxaa inoo dana ayaa taalo. Nimanka Habar Jeclana waxay wadaan waa la iska arkaa oo dee adigaaba ku daalay. Dee iyagana Allah xaqa garansiiyo. Ninkan dee gurigiisoo gubanayo dad kale maaragtay canaananaya. Waa nacaa reertan oo duuban oo meel iska yaalla inaa la aflagaadeeyo waa nacaa. Marka waxa la sheegayo saami qaysigan hadduu jiro, saami qaysiga maanta ma jire, iyadii baaba kala yaaca, iyadii baaba kala yaaca. Maxaa saami qaysi laga hadlay? Baankii ma jirto, waxba ma jiraan, lacagtii ma jirto, agoomihii baa la dhacaya, iskooladii baa la iibiyey. Dee waxaan saami qaysan laga hadlayo meeshuu joogaba dee lama garanayo. Dee waxa weeyaan waa maxaa inoo dana inaan idhaa ninba wixii dan ah.
Abtiyo, waxaad abti ku soo gunaanadaa magaaladii Jigjiga la odhan jiray Ethiopian federaal baa laga dhigaya, ila waa meel Soomaaliyeed.
Taa Jigjiga meel Soomaaliyeed horta Dirdhabaa laga soo raray, inaad ogeyd mooyaane.
Haye, dhegayso.
Dirdhaba ayaa markii ugu ha
Aan ku toosiye markaa waxa ka so maaha Ethiopian ma soo rarin oo Jigjiga federaal ka dhigi maayo, Soomaali ayaa wadata waxan. Markay hadday yimaadaanna ilaa Wajaale waa laynagala wareegaya iyo dhulkaa bannaan oo dhan wado.
Jigjiga haddii lala wareego dhulkoo dhanba waa la qaadanaya. Waa filimkii unbaa socda, sida u soo socda. Jigjigay soo socotaa, Jaylac baa ku xigta, sidaa Berbera ku xigta.